Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogta, maxaad dardaaran oo talo aad siin lahayd?
Raggaas waxaan kula talinayaa inay Ilaahay ka baqaan.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada Rabbi inay ka baqaan. Hadda nin baad oranaysaa, war shaqada ka waran, mushaar ma jiraba ama waa yaryahay, laakiin meeshu dhacdhac bay leedahay. Waa wiilkii yaraayaad leedahay, hadda maxaa kula talinaysaa? Haddeena tuugadii la baray, dhacdhacu waa tuugu, tuugna tuug ma qabto. Anigu afka ka dayn mayo, Soomaaliya curad khayr uma kicin, maamul goboleedna uma kicin, federaalna uma kicin, ilaa curad khayr la helo oo jiilka soo kacaya lafteeda wax tusa. Ya iskama bedelmi karaan dadku. Yani waxaa Soomaalida ku maamaadaa, awrta markii la hogaaminayo, ratiga hore hadduu dheeraynayo, kulli waa dheeraynaya, ilaa hogaanka dhufashadu diidaya. Waxay yidhaha marka ratiba ratiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay. Hadduu ratigaasi gaabiyo, tartiibu socdo, kani waa cukushaya, cukush hadba. Marka wiilasheenna raggaasaa dhalay ama la dhasheen, hadda ma aqaan jiilkan inuu gadoomayo. Jiilkaa hadda jooga Ilaah baa bedeli kara, Rabbi dadka quluubtiisa wax ku ridi kara.
Laakiin waxaad leedahay isbedelaad leedahay.
Maya, hadde waxaan bedelaan leeyahay oo waxaan leeyahay ha ku dayanina waxa haddeer aad og tihiin oo idinma aad ka cabanaysaan, tacliintii uga cabanaysaan. Qofkii meesha ku habboonaa la siin mayo, qabyaalad baa lagaga eryayaa. Tacliintii looma sinna, shaqadii looma sinna. Yacni waxyaalaha cuqubadu ka dhacayso wey oo inkaaruhu ka socda. Marka waxaas inayan ku milmin baan kula talinayaa. Marka nimankaas maaddo ka xoroobe, jeelka soo kacaya oo u xoroobe maskaxdoodu dal iyo dad iyo mustaqbal, mise waxa haddeer jooga iyo wixii lasoo maray ku milme. Hadday maaddo ka xoroobaan oo Ilaahay dartiis iyo adduunyadaba ay gartaan inay tahay xaqiiqadu xaqa in la ilaaliyo, cadaaladda in la ilaaliyo, horumarku inuu ku jiro sinaan iyo cadaalad, aakhirada inay ku jirto in la badbaado cadaalad iyo ilaah aqoon. Dad sidaa u fakeraya haddii la helo, waxbaa bedelmi kara. Inay soo saaraan Mandeelihii Soomaaliya inuu soo baxo. Mandela wuxuu sameeyey waad ogeyd, intii xabsi isaga iyo sidii loo galay iyo kuwii xabsiga ku hayn jiray buu wada dhunkaday oo dhinacyada iska fariisay oo yidhi waa walaalahay, si loogu daydo. Ilaa Soomaaliya Mandela u soo baxo, annagu gaari mayno, annagu cadceedsanaye. Mal intiinaa kaloo sii dhaqdhaqaaqaysa isku daya inaad xaleshaan ya ama wax ka tagtaan.